Dhahayso deeda waaba dareensanaho, maba aqaana sidii loo xagxaganayo. Waxay ka aragtay dilaysa ida loo dilayo Beledweyne.
Ya.
Waaba qof dagaalka u taagnaa jira. Xoog badan yihiin, waa dili jiray. Dagaal ay u taagan qofkii fiirceli jira, maxaa ga fiirinay, hore uga boodi jirta.
Gaangistaray ahayd.
Gangistro sigaarka weliba derbiga ku cabaya.
Askari ka ahayd Dhuusamareeb, meelahaasuu deganay.
Aa, qaybta guduhu deganay.
Qaybta gudu deganaa, runtaa.
Markay
Waay.
Markay gabadhan khayr Allah siiye. Ilaahay haqa ha tusaan le, aniga haqa Allah tusa, Allah soo hadiyeeyo.
Waaya.
Qaatumi ku jirtaa.
Kow, Annagoo sharciga maxkamadda marin, waxaan rabnaa inaan ku dhaarato. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan u tegey maamo Faranko Yurub Maxamed Barre markii ay dhashay wiilkan iyadoo umulo laba habeen, inaan ku dhaartaan rabaa.
Wata kuma iga dhaafti maa dhow dhaar runna looma gala, beenna looma gale.
Maya, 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 dhaarta kitaabka la saara ma, laakiin dhaarta shacabku waxay rabaan inaan arrintaas xaqiijino oo haddii
Aniga faranga wiilka markay dhashay, Ilaahay baa igu og, rasuulkiisa igu og, waa u tegay, aniga waa u tegay.
Waxaan rabaa, fiiriya, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya in markay wiilka walaalkay u dhashay aan aniga u tegay Yurub oo soo arkay.
Aniga gabadhaas
Taasaan kaa rabaa inaad tiraa warkas caddayso.
Haa. Aniga waxa igu wallaahi oo igu bilaahi, farango wiilka markay u dhashay Cabdi inaan u tagnay anigay gabadha dhimato siraad ah oonan been ka sheegayn. Reer buuxaan ku jiraaye.
Maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa u tagnay wiilka markay Cabdi u dhashay, wiilaa u dhashaa la yiri.
Waaya, wiilkaan hadda wejigiisa markaa aragta maxaa ku baxay markaa wejigiisa aragta?
Waa u tagnay aniga gabadhaas. Ee waa sanweyno inta taagan.
Ma yaha saweynan taagan?
Haa.
Muxuu isu waala marka aabbihiisu arkee cunugan? Muxuu isu waala marka? Kaba soo bax muudka.
Asaa ka xanaajiyey.
Marka Ya.
Asaa ka xanaajiyey, asaa ka xanaajiyey.
Yaa ka xanaajiyey?
Aabihiis asaa ka xanaajiyey, adi may dhalin.
Saasuu dhahay hadda intaas ay go'do.
Haa, raadsaa la marka wixii ku dhalay.
Informationkii oo dhan buu hayaa. Wuxuu yidhi maama Franco ninkii meesha haystay ayaa inta cunugan ka tegay markuu ogaado qoladuu yahay oo cunug u dhiibo majateera oo siiyo wuri.
Ay, bal ka warran daradaas.
Kanna wuxuu yidhi magaciyaa laga bedelay, meeshaa lagu hayo wuri, faylkiisiyaa la baabi'iyey, magaciiga ku qoraa la baabi'iyey wuri. Wuxuu yidhi maxay uga dan lahaayeen cunugan in meesha uu ku baaba'o, qabiilnimo uu ugu baaba'o oo halkaa aniga cunugayga aan waayo. Wuxuu yidhi kobiyaa iga dhammaaday maama raali. Wuxuu yidhi waagi hore dirbijiifay asla ajirno, runtuu i sheegay, isuma faanin Cabdi Cali. Yah.
Maafiya ahayn, maafiya ahayn, maafiya.
Labadeenna maafiyaan ahayn wuri.
Been kuma sheegin.
Dirbijiifaan waxaan waa isdil jirna wuri idaan bugtaas geli jirna. Waagi dambena laba gaangiisana ahayn wuri, meher xalaalaha ahaa. Fiiri arag, ma la kala yaqaanaa? Ilaah baan ku dhaarshay bal ma la kala yaqaan? Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, ma dadkaana la kala yaqaanaa?
Ee faranga tus hay Cabdi hala keena waa tii dhaysa habeen dhaweed. Cabdi hala keena waa tii dhaysa, faranga tus.
Ma la kala yaqaanaa? Cunugaan cunug maaha, bini aadamna maaha cunugaan. Ma adoo aabbahaagii saas kuuga ekaa aragtay oo kuu haya sheekadaadii oo haya taariikhdaadii oo wax walba og yahay oo wuri saa wax og haddaan u sheego cunuga ku waalna isan lii dhibaateey iyo intaan u maray raadintiisa. Soo dhaawac isbitaal ku jira yaa haddana tiri maya aniga. Ka soo bax muudka, hadal, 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 Fawsi.
Macnaha horta Abtidaayir waa sax, Cabdi Cali wuxuu sheegaya waa sax, inaan is aragnay oo arrimahan ka wadaadno waa sax, laakiin aniga nin dhalinyara iska waqtigaas waa yaraay, laakiin hooya iwaalaysay oo dhegaysay aniga qof weyn wax lagu shubta ahay naagta.
Hadda weel wax lagu shubtaaye, ciddii wax ugu shubata anaa aqaana. Cabdi Cali wax ma yaqaanay. Hadda ciddaada waa kaasaaye, warkayga yeel. Marka aniga hooyaa xoogaa culiska ha maama Faraga, ha, yes.
Maama Faraga
Marka dee aniga weel wax lagu shubtaa
Maama Faraga xaasidnimada dagaal ka dhexeeya Cabdi Cali kula galgalatay, dhiiqay ku gelisay, waxay rabtay inay kiiskaaga baabi'iso, wayna sheegtaa.
Marka aniga dhigaysa Cabdi Cabdullaahi ku dhala.
Live bay ka sheegtaa, live. Live bay ka sheegtay, anaa ugu talagalay tiri. Xitaa maxay tiri mataqaana marka dambe? Weligay ima guursan. Haddana waxay tiri wuu i guursaday. Haddana waxay tiri gabaraa u dhalay. Ha aabbaha dagaalka lagu haya maa fahmi weyse?
Sax.
Say maskaxdaada u shaqaynaysaa? Maskaxdaada ma fadhiid baa? Nin dhamoo tuulihii soos ka soo baxaa tahay, wax bartay aad hadda imaan maan furan. Anaa hadda keenaya, fiiri, way kuu caddaynay. Xitaa hadda way ka soo rajuucday warkii hore, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa wiilka dowladda hoose ka shaqeeya ee lacagta u shaqeeya ee Majeerteen ee ay waatay Maxamed Sheekh uu siiyey. Wiilkuu Maxamed Sheekh siiyey, maxaa laga yeelaa? Nin weyn waaye, hooyanimay ku keentay, maxaa laga yeelaa? Xilli aan DNA la jirin oo aana qofku markuu soo maraa kiiska DNA laga qaadin ee wiilkii ay mataqaanaa ay soo waday oy keentay Tanzania, meesha la Australia, maxaa laga yeelaa wiilkii? Marka simple waa ilahaas walaashay ku tiri, maxaa laga yeelaa wiilkii? Hay. Hadda waa ku wacaa.
DNA la marsiin.
Habeen hore ma ku caayaysa? Car haddaa ku caaysa watane, car ha ku dhihi weyso warka Cabdi Cali sax. Haye. Haye. Waa isku baaba'nay, telefoon isku baabi'inay. Waxay tiri wuu xumeeyey Cabdi Cali, maxkamadda soo fuulnay. Maam Faranka Daara Cali soo waaye, Daara Cali soo waaye. Cabdi Calina waa joogaa, walaashii Maryan Abuukarna way joogtaa oo kahooyada ahayd ee mataqaana Xawaadle. Wiilkaaga Fawsina waa joogaa. Arrinta caawa aan soo gabagabayn. Maam Faranka, Ilaahay ka baq, ummaddana ha dhibin.